Team geedo geedo, team waxaa walaa bila nin fanaan raabiyo, Maraykan ha ahaado, Soomaali ha ahaado, edhal ha ahaado, geedu cabaa. Fanaan ba hadduu raab qaado, geeduu cabaa, anaa ku dhahay, because bida loo daaraa, abadheeru ku daaranayaa. Markuu jiido waxaa kusoo dhacayso xaafadihii hoose, taxta maa joogtaa kursi, hadda leeba kululaade, babi babi babi. Yaa keeni karo? Qof oo waxaa cirka ku jira bisa keeni karo oo geedo soo dharge. So geedo is not easy, anaa idin dhahay, geedo is not easy. Laakiin qamri haddaa cabti, dhaadhaanu naqanaa qofkii, qof iska dhacdhacayo marka. Horta qofka qusnaas waaye, qofka qamriga cabo qusnaas waaye, qusnaas waaye, wax jira maa, waaba qof oo nolosha ka dhaca waayba qamri doo cabo. Soomaalida weliba waaba iska dhaca. Aniga my friend uu kuleeyahay, waa ku kasaa aniga, adiga hadda kahor xaafadaan kugu arkay uu kuleeyahay, fahamtay? Cirku ku jiraa, waa fiiri aniga saas u turtid, isaga dhan waa dhaca u dhaca dhac uu soo laabanaa, fahamtay? Alaabta dadka qamriga cabo ayagana waan ku dhahay, waxaan ku dhahay saasay u soconaya, fahamtay? Cirka ku jiraa. Kuwa buufinta cabo, kuwa buufinta cabo lagama dareemo buufinta. Hadda kahor baan gabar oo aan saaxiib ahaa jirnay, Holland deganaa jirta, saaxiib ahaa jirnay, reer Facebook ahayd. Waa weydiiyey buufina caya mar walba aan cabo, aan wacbo. Waxaan dhahay, baashaan maxaa ku qiyaasi kartaa, dhahay, markaa ku raaxaysanaysid? Wuxuu dhahay buufi, waxay tiri buufinta horta daqiiqad ma dhamo, 20 second, 30 second waa raaxadeeda dhan. Raaxadeeda aniga waxay tiri, yubosow been kuma sheegaayo, inaa buufinta dadka ay ku raaxaystaan. Waxay tiri waa adoo biibixisoo kale camal sa u raaxaysanaysa kulaa. Qaab kale aan kugu fasir ma aqaani tiraamaade. Macnaha daqiiqadaas yar, sekinadaas yar, maarkino sekinadaas yar waa macnaha sekinadaas yar oo aad raaxaysanaysa intaas camal ay tiri maad oo wallahi. Okay, aan dhahay oo saas may khatar u taa dhahaa. Okay, waa baaray marka baashi, waa fiiriyey magaaladeeda, waxaa arkay dhalinyaro badan cabaysa arkay. Wallahi xataa inta dadka dhan ay cabi jireen way waashay kulli. Baashi dadka ku waashaan, believe me, buufin qofka cabo ugu dambeyn way waashaa. Dad badan waxaa jira ani saaxiibada oo cabaan way jiraan, waa kula taliya iska daayo walba qamri xataa iska caba, buufinta qamrigaaba ka romba. So buufinta waana hagta ogow, high expensive waay. Buufinta waxay joogtaa halka dhan loo yariisa waxaa laga yaabaa $30, $35 meelahaasay joogtaa. So qofkii wuxuu cabayaa marka halka habeen saddex dhalo, afar dhalo cabaya. Balwad yariisa, balwad raqiisa ma xataa baasho. Ah, qaali waa, high expensive waa baasho, high expensive waa. Laakiin yaa loogu talagala marka? Waxaa waa gaaska diyaaradaha haddaad taqaaniin baashan waa okay. Soomaaliya marka la joogo waxaa arki jirnay ciyaalka darbijiifka waxay cabi jireen koolo. Ani kooladaas meesha ka keenay ma aqaan, waxay taa ma aqaan. Kooladaas waa ku istiimaan, waa wataan sanka ku hajiro uu ku leeyahay meeshaasuu fadhiyaa. Adiga ciyaal kooladii oo TikTok imaadeen, kooladii oo gaas waa gaaskaas ma aqaan meesha kooladaas meesha ka imaada ma aqaan, wax loo isticmaali jira ma kasaayi, meelay ka imaada ma aqaano. Ya koolada baabuurta liicaat waa kana sax og salaama ciyaal xamaraata si fiican u taqaana. So gaaskana waa gaaska diyaaradaha. Waxaa lagu sameeyaa inta badan wadamada qaar sharci daray ka tahay, wadamada qaarna sharci ka tahay. Sweden oo kale weli dukaanka kasoo iibsan kartaa, laakiin waxaa loo isticmaalaa naagaha dhalaayaan ayaa marka ay dhalaayaan ayaa loo geliyaa afka intaas yar oo xanuunka ay haayo isku madadaaliyaa. Macnaha xanuunkaas intuu haayo ay isku madadaaliyaan, saan ka ogahay. Gaas waay. Naagaha markay dhalaayaan isbitaalka ay joogaan baalkaasaa loo geliyaa gaaskaas. Intaas yar waxay isku madadaalinayaan xanuunkaas iyo fooshaas iyo ay isku madadaaliyaan. Macnaa isku madadaalin waay. Maskaxdaada qayb dhan ay daminaya, waa daminaya qaybta dhan, offline ay noqonaya maskaxda, qayb dhan offline noqonaysa maanta, offline noqonaya. Gaaska diyaaradaha la marka baad waxaa kaloo lagu sameeyaa oo loo isticmaalaa, waxay ku sameeyaan, waxay ku isticmaalaan, haddaad taqaaniin baalkan la dhaho keega, keegan oo lagu sameeyaa, keegan oo lagu sameeyaa, keegan oo lagu sameeyaa. Laakiin waa balwad. Marka Soomaalidan wax ka dhib badan hadda Soomaaliya waxaa ka jirto, waxay keeneen sharoobo iyo kaniin laisku qasaayo. Hadda Soomaaliya waxaa la geeyey baash cirbaddaa la geeyey, cirbad khatar waa, khatar cadiim waa. Kaniiniyadan hadda fiiri ii sheeg oo hadda Soomaaliya cunugaaga waxaa laga yaabaa Yurub inaad ka wadid, waa tira dhaqan celin ayaa waxaan u geynaa Soomaaliya.
Soomaaliya haddaa geysi jannadii oo raadinayaba, ha jannadii oo raadinayaba Soomaaliya taalaaba. Oo wallahi meeshaana ka waday xashiishka, meeshaan haddii lagu qabto ganaax waaye, waa la ganaaxa. Haddii mar labaad isagoo jaabkiisa wax badan ku aragto, xarig waaye. Soomaaliya laakiin abo geedo geedo ciyaal weera kaa iibinayaan, carfaan saraakiilaaba gadaba xashiishka. Jowhar beero waaweyn ku leeyihiin, beero kusoo baxaaba weed, alaabti weed nadiifa. Ani waxaan cabaa sidii weed nadiifa mar sharm bay markuu dhahay ya ani waxaan u noola sidii Wiz Khalifa markuu dhahay. Wiz Khalifa maxaa waaye? Wiz Khalifa fanaan waaye, ciyaal weed waaye, isaa ugu dheer. So fanaaniinta dhan ciyaalkan haddaa tiim geedo geedo wasnaqaana saaxiib yaal, ciyaalkan dhan raabiyo Soomaali joogo abo weed nin baashaas aan kusoo cabin abo weed aan ka dhargin, wallahi inuun hees qaadi karin. Beentis waay, ma qaadi kari hees. Biidaa lagu daawaa, cirkaa lagu jaraa no babi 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 gabani kaxna maa joogtaa kursi hadda leeba kare yaa keeni karo xariif geed, xariif geeda soo cabisaa samay karo waxaas oo kale. Wallahi ya geedaha bis wallahi anaa dirahay. So intaa ka waday sharaabo iyo kaniina la isugu daraya Soomaaliya dhag nidaam wixiisa u nadaamsan ma baxayaba no. Soomaaliya markaa tagtay cunugaaga waxaa waaye gabadho qaraabada ku diraysaa, $500 siinaysaa, waaba wuxuu u noolaanaaba king camal u noolaanayaaba, boqor camal u noolaanaya. Liicaa tag salaam my brother. So anu marka leeyahay, so saaxiibkay horta waxaa la dhihi jiray haddii uu Norway joogo waa u dhaaran karaa. Shan dhallo oo buufina ayaa laga rajiyey odaga istaagaa laga rida, macnaha weedna oo lagu dirno. So banaanka usoo baxo waxay ka tustaba isoo joogaba, maxaa la dhihi jiray, Toronto soo joogo wow u dhahay yaa kee waa kaas? Maxaa sheegaysin? Waa la raadinayaa cadowgaygaa badan ahey ihi okay uga dhigtay odaga saas uga dhigtay. Shaafici lafa ku salaama taliya. Ha Sweden, ha 300 oo karan waa Sweden, Sweden sax waa dhalada 300 oo karan waa. So Soomaalida balwadda markay isticmaalayaan balwadooda kuma raaxaystaan. Walaal, balwad yeelo xumaan maaha, xashiishaa cabi kartaa, qamriyaa cabi kartaa, laakiin balwadda adigu kugu raaxaysan, ku raaxaysa adiga balwadaada. Aniga dhalinyarada saas baan dhahaa, balwadaada adiga ku raaxayso, yaysan iyada kugu raaxaysanin. Qamri haddaa cabaysid nidaam, qamriga cuntaa loo cunaa, dhag baararka tag markaa samaysa nidaam, waxaa samaysataa dhaladaha soo shubo, cunto oo qaangaarna dalbo oo malaygeedi ama hilib iyo adduunya cun, isla dhac baashan dhardhacs bis u cab. Kadib adoo wax yar lagugu jiro xaafadaada imaw, anjelidaada gacanta ka qabso, jawi degan ku raaxayso noloshaada. Laakiin gurigaa ta fadhiista feesta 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 iftibaadhi iftibaadhi weeyaan wana waaba caawa dhanaa baashaalaysa, qamri alcaba waa la isdagaalaa. Marka wuxuu ku leeyahay mid qabiil isku dagaalayan bano, aniga waa ku ogaa, aniga waryaa ma jarteena taa oo mid dhaha no, mid kala soo booda, waryaa adiga aniga waa ku ogaaya habar gidir aad tahay, nacallaa ku dhalee aniga wallaahi bilaahi tallaahi. Waxay ka tusee qabyaaladay ka tusee, mid kamida waxay iska tusaysaa TV in la iska damiyo, mid kamida dhalladuu kugu dhifanayaa. War waaba Soomaalida waaba fani miiraba, qamri hadday cabaan Soomaalida waaba haraanti caadi. Maalin baan waxaan sameeyey, waxaan aaday doonta raacay kuwa marka oo laba Soomaaliya aa ila saaraayeen. Markaasay wuxuu sameynaya marka qamriga cabaa. Marka aniga marka ina ayagii aniga iyagii fakta ka naqday naqta, marka aan waardiyey mobilka u celiyo waladkood in hayo saran ku siiyo gabar caddaan aan arkaa, aniga wax xishoonayaaba horta ileen qamriga waxaaba loo cababa xisho daro. Qamrigu qofka haddoo cabo maba xishoodaba, walaa ma xishoodo. Naagta aragtid waa dabadaa ka taabane, naagtii makaa xishoonayso hore markin habkaas siine maya ma jirto. Waaba qamrigu qofka haddoo cabo xishoodka horta mar hore ka tegaa. Waay gabdhaha iyo wiilasha ay u aadaan qamriga, macnaha ay sheegay qamri u cabaan, ay u aadaan barar ku aadaan xishood darro ya. Ha so waxa waaye meesha markuu maraayo adiga camal no wuu la hadlaa Soomaali muta, "My friend, come." Hadda lagu bara waxaa lagu leeyahay "My girlfriend" alab lagu leeyahay, "My girlfriend" waa lagu leeyahay. Haye, alaabta iidana haddaa weydiisa, haye maya haa ay ku leedahay. Qamriga le waa habeenkaas labis, waa qamri inta la cabay waa bis. Qamriga doo ka baxa aa ka dhaceysa ya kee waa kaas adi miya camal hore iga foga waraa camal intee kugu arkay ya saas waa. So qamrigu waaba xishoo daro. Dadka cabo ani ma jecli, wallahi ma jecli dadka qamriga cabo. I don't like it. Qamriga is not good. Soomaalida weliba wade saa'id waxaa ku cabaan noloshu caadi uga dhacaa. Masalad qambuqa garo waa laga cabaa, waxaa waaye jabra caba jabre.
Saliid qumbada jabraa caba, jabra baastarka jabrow anaa isugu walwaalaysaa istaaga kaa ridaa dhe wallahi baastar baastar kala jir. Wuxuu leeyahay ninka in adeerkee waa iga leex uu ku leeyahay. Liicaa taye tali maxay leedahay? Jini bari fiiri, ilaah kugu dhaariye, jini bari hadda ka hor.